Daruura. Salaaddu waa waxyaabaha ay daruuri tahay, laasim tahay, qasab tahay qofka muslimka inuu garanayo. Kol hadduu muslim yahay, muslimnimada ku dhashay oo ku soo jiray, dee wuxuu muslim ku ahaa bay salaadu ahaydba. Saa daraaddeed waa dhiirigelinunbaa la odhan karaa salaadda inaynu dhiirigelinno, iyo dadka shaydaanku duufsaday ee salaada ka tegay in aynu xasuusin intaynan u qaadno, fariin ahaan u qaadno, si salaadda aynu ugu waanino, iyo inaga lafteennuna inaynu geejinno dayaca salaadda inagaga jira. Intaasunbaa looga jeedaa. Salaaddu marka u horeysa xukun bay leedahay, xukun ayay leedahay. Xukun waxaa looga jeedaa diinta waxay kaga jirtaa martabad, oo shaygu ama waa sunne ama waa faral ama waa waxa weeyaan waa shay xaaraan ah oo la leeyahay aan la samaynin, ama waa shay markaasi aan intaa midnaba ahayn iska bannaan oo mubaaxa. Salaadda xukunkeedu waa faral, fardu cayn ah, salaadda faralkaa qofka muslimkaa, waana ruknun min arkaan alislaam. Arkaanta islaamka ee qofku muslimka ku yahay ee tiirarka ahee shantaa mid ka midoo weliba kuwa ugu muhiimsana weeye. Rasuulkeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillaahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa itaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, diintan aad arkaysaan shan tiir baa lagu taagay oo lagu dhisay oo sidaa u hayo, oo haddii mid ka mida meesha ka baxo ay qaybtaasi dumaysaaba. Waxaa u horeeya diinta islaamka kelmadda lagu soo gala xaqiijinteeda, qowl iyo ficilba lagu xaqiijiyo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, qofku inuu kusoo galo diintii. Haddii taa la waayo, kuwa ka dambeeya oo dhan ma jirayaan haddii xitaa lala yimaado. Waa diinta meeshii laga soo gelayay iyo catabadii iyo halkii sallaankii laga soo fuulayay islaamnimada weyn. Waxaa ku xiga oo laba ku ah oo ku lamaan salaada in la tukado, la oogo oo la ilaaliyo. Qodobkaasaa laba ku ah. Salaadaa haddii laga tagana islaamnimadii aynu doonanay iyadana heli mayno oo ma jirayso. Waxaa xukunkeeda noocaasa inoo caddaynaya oo inoo sheegaya Qur'aanka Ilaahay oo dhan iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kulanka islaamka, ummadda muslimiintu siday isku wada waafaqeen, isku raacsan yihiin oo dhan. Si kasta, khitaab kasta iyo tacbiir kasta oo wax loo sheego ayaa Qur-aanka Ilaahay inoogu dhiirigeliyey salaadda inaynu tukanno. Aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaada ooga, iyadoo jamac ahaana loola hadlayo. Aqaamu salaata, iyadoo dad la ammaanayo, salaaddii bay oogeen. Aqimu salaata lidikri, iyadoo midhmidhna loola hadlayo, salaada aniga dartay u ilaaliyo, u ooga. Wa aqimna salaata wa aatiina zakaata, iyadoo dumar ahaan loola hadlayo si gaara, salaada ilaaliya, sakada ilaaliya, rag iyo dumar kow kow iyo waaxid waaxid iyo wadar wadar, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada wuyna faray. Sidaa daraaddeed waa min akthar alumuuri fi lqur'aani dikran, waa waxyaabaha ugu badan ee Qur'aanka sheegistiisu ay ku soo aroortay, iyadoo la isku dhiirigelinayo tegisteeda iyo ka tegisteeda la ysaga digayo, cid samaysay lagu ammaanayo. Xukunkeeda markaa muxuu noqday? Waa marag madoon inay tahay faral iyo kama dhibcaana. Kaasi waa qodobkii madkhalka ahaa oo aynu ognahay xukunkeedu wuxuu yahay, laakiin aynu doonano inaynu hordhac ka dhiganno. Salaaddu waxay leedahay fadli iyo dheeraad iyo khayr badan oo lagu helo, oo khayr adduunyo iyo mid aakhiro iyo barwaaqo iyo barakaba ay ku jirto iyo salaadani leedahay. Waxaa ka mid ah oo ugu horreyn bayna tusinaya salaada weynideeda iyo mansiladeeda ay fadliga weyn kusii yeelanayso, rasuulkeennii aynu jeclay calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkii lagu soo dejiyey isagoo dhulkan jooga ayaa lagu soo dejiyey, shariicooyinka qaybihii sharaa'icda kala duwanaa isagoo dhulka joogaa loo keenay. Salaada laakiin mansiladeeda iyo weynideeda daraaddeed Allah subxaana wa tacaala markuu waajibinayay rasuulka waa laga dhex qaaday arladan iyo kownkanba, waa laga dhex qaaday dhulka.
Samaawaadkaa loo dheelmiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ta koowaad baa la dhaafiyey, ta labaad baa la dhaafiyey, ta saddexaad baa la dhaafiyey, ta afraad baa la dhaafiyey. Samaawaadka toddobada ah baa la dhaafiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa fariinta u weyn ee nebiga loo soo dhiibay waxay noqotay khalqigii ummaddii laguu soo diray intii Ilaahay uu waafajiyey iimaan ee nasiib yeelataa salaadaa u gaadhsii, hadiyaddaa u qaad. Hadiyaddaa waxaa nebiga looga soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam min fawqi sabci samaawaat, samaawaadka halka u sarreeya dushooda ee rasuulka looga soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam salaadaha shantaa ee ragcadaha 17-ka ragcadooda marka xadarka la yahaan safar la ahayn ka kooban. Saasaa nebiguna inoogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida fadligeeda bihaa yanju lmar'u, iyada ayuu qofku ku badbaadaa idaa saluxat, markay hagaagto iyaduu ku badbaadayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camali, wain fasadat fasada saa'iru camalihi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi waxa koowaad ee fayl xisaabeed loo furayo qofku markuu Allah soo hor istaago, Ilaahayna waynu hor istaaganaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba isagoo keligiya oo socda oon cid wadan ayuu Ilaahay hor imanayaa. Ee hor imaatinkaa xisaabta koowaad ee loo furo, wuxuu Rabbi leeyahay jalla wacalaa, waxay noqonaysaa salaada in la eego. Hadday hagaagta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo faralkiisa hagaago oo sunnihiisa hagaago oo salaad dhammaystiran laga helo, intii ka dambaysay salaadaa furo u noqonayso way wada hagaagaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeday ka mid tahay salaaddu inay inoo hagaagto, Allana ha inoo hagaajiyo. Waxaa ka mid a fadliga salaada hiya aakhiru maa awsaa bihi alxabiib sala allahu calayhi wasalam, waa shaygii ugu dambeeyey ee rasuulkeennii aynu jeclayn xayaatada kaga ambabaxay ee uu inoo dardaarmay wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhimanayay ee uu sakaraadka ahaa ee naftu ay ka baxaysay, waxyaabihii ugu dambeeyey qowlan wa ficlan, tasriixan wa talmiixan, tilmaan toosa iyo tilmaan dadban labadaba wuxuu inoo dardaarmay Nebi Maxamed salaadahayd calayhi salaatu wasalaam, isagoo sakaraad ah oo qaldhabaya oo kolba waxa weeyaan kooma gelaya oo miyir doorsoomaya ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ficilkii ugu dambeeyey laga arkay wuxuu ahaa inuu salaada kolba u diyaargaroobo oo uu weysaysto, oo markuu weysaysto uu is idhaahda kac, kicistii uu ka gaari waayo, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkii ku soo cuslaado uu mar labaad miyir doorsoonkii ku noqdo, isla markaana uu haddana soo miiraabo oo su-aasha koowaad ee dadka uu weydiiyo dhakhtar may doonteenna ma ahayn, sideen ahaa, maxaa igu dhacay, meeshan iga qaadana may ahayne, markuu indhaha saa u kala qaada asalla naasu buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ma la tukaday? Mee rasuulallah, weli lama tukaday, dadku way ku sugayaan, ii dhiiba biyo. Wuu weysaystaa, waayo qof markuu koomaha galo wuu weysa jabaa, markastuu weysaysto haddana waxa weeyaan way u suurageli weydaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe uu saxaabada saxaabigii fadliga badnaa Abubakar faray dadka inuu tukiyo oo nebiguna aanu kici karahaynin uu u sheegay. Taasi waa ficilkii ugu dambeeyey rasuulkeena aanu ka aragno calayhi salaatu wasalaam, oo laga arkayo siduu rasuulku ugu dadaalayo salaada isagoo sakaraada. In badanoo inaga midi markuu xanuun yari ku dhaco salaadda way iska daayaan, ma tukadaan, iyagoo caafimaad qabaaba xaalkooda Ilaahay ogyahay. Markay yara xanuunsadaanna dhowr ishaga waan jiifa, salaadba maxaa keenay ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan. Qowlkii rasuulkuna dardaaranku ka tegay wuxuu ahaa assalaa, intuu gacanta kor u qaaday weliba, assalaa assalaa wamaa malakat aymaanukum. War may maqlaysaan? Salaada u dadaala, salaadaan idinkaga tegay, salaad baan idinku ogahay, salaad baan idinku ogahay, waxaad mas-uulka ka tihiinna waan idinku ogahay. Dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambaysa uu dhiman doono, saxaabiga Anas la idhaahdaa uu ka sheegay radia allaahu canhu, ka wariyey inuu nebigu siduu u joogay isagoo sakaraada un hal mar yaro fududaaday oo uu xanuunkii dareemay inuu ladnaaday. Dabeetana albaabka masaajidkuna, albaabka nebigu calay slam gurigiisuna masaajidku ku soo jeeday, intuu sidaa daahii isaga fayday ayuu dadkii sidaa u eegay iyagoo tukanaya ayaa markaa uu arkay. Markuu sidaa uu arkay baa waxaa rasuulku markuu arkay iyadoo saf lagu jiro wuu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu dhoola caddeeyey farxad uu ku faraxsan yahay. Maxay?
Maanta isagoo tiisii ay tahay oo uu kasii baxaysa naftii oo xilliguu dambaysay jooga, salaadii oo oogan oo ummadda ilaalinaysa inuu ka tegay oo jamac la tukanayo ayuu ku farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu leeyahay, farxaddii nagu dhacday nebigu inuu bogsaday baanu moodnayo, maalintaa fitnaaba nagu dhici gaadhay. Dabeetana sidaa uu noo eegay ee uu arkay dadkii oo tukanayay ee uu dhoola caddeeyey, noqoshadii uu noqday naftaa ka baxday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dibba maanaan indho dambe u saarin, ayuu saxaabigu leeyahay radia allaahu canhu. Sidaa daraaddeed hadalkii u dambeeyey nabigu salaad buu ahaa, ficilkii u dambeeyey uu ku dadaalayay kolba u hinqanayna salaad buu ahaa, tilmaantii u dambaysay ka muuqatayna farxad salaadaa uu ku faraxsan yahay bay ahayd. Waa dardaarankeennii rasuulkeennii inooga tegay calayhi salaatu wasalaam ee ugu dambeeyey. Fadliga salaada iyo weynideeda iyo qiimaheeda ayaa arrintaasi ina tusinaysaa. Waxaa ka mid a fadliga salaada inay tahay acmaasha la qabto oo dhan waxaa ugu fadli badan. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayu lacmaali afdal? Rasuulka waxaa la weydiiyey, camal la qabto, rasuul Allow, maxaa kow u ah xagga fadliga iyo khayrka? Wuxuu ku jawaabay: alsalaatu liwaqtiha, salaada oo xilligeeda aad tukato. Salaad caajis ha tukani, markaad haleesho un aad kolba foorfoorarsato, laakiin salaada oo xilligeeda la tukada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah fadliga salaadu ay leedahay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay annahaa taqsilu saaxibaha min addaran, inay qofka samaynaya ka maydho wax allo wax dembiya iyo uskaga. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, shantaas salaadood ee tukanaysaan waxay ka dhigan yihiin qof uu hortiisa webi maraya oo kale, webi biyo ah, webigaas maalintii shan jeer ku maydhanaya, wax uskaga miyuu ka hadhayaa uu nabiga dadka weydiiyey. Maya baa lihi, rasuul Allah. Wakadalika salawaatu alkhams, yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha shantiihina waa sidaas oo kale oo qofka la yimaada wax alliyaalo wax dembiga ku hadhayaa ma jiro, waa iftiin, qofka iftiin baa ka baxaya. Waxaa ka mid ah oo aan ugu dambaysiinayaa fadliga salaada, xadiidkan aad buu u badan yahay fadligeedu, waanu qiimo badan yahay, laakiin xadiidkan baan ugu dambaysiinaya. Waxaa ka mid ah fadliga salaada inuu nebigu yihi: man xaafada calayha, qofka salaada ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqotaa maalinta mugdigu jiro ee qofku aanu waxba arkahaynin ee dadku ay iftiinka u baahan yihiin qiyaamaha, nuur uu ilaysto ayay u noqotaa. Munaafiqiintii iyo kuwii bilaa salaada ah iftiin bay waayayaan, mugdi bay gelayaan. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa. Adduunyadii bay mugdi ku jiraan, mugdi diineed, aakhiray markaasi mugdi rasmiya ayay gelayaan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salatu wasalaam, nuur bay u noqotaa oo dood iyo xujo iyo daliil bay u noqotaa oo badbaaday u noqotaa, maganberi bay tagaan, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu sii raaciyay: wa kaana yowma alqiyaama, qofka markaasi sidaa maalintaa qiyaama nuurkaa iyo khayrkaasuu helaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: waman lam yuxaafid calayha, qofka salaada ilaalin waaya, taariku salaad habaarqabaha ahaa ee salaada iska daaya, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun yowma alqiyaama, nuur iyo iftiin iyo najaad iyo burhaan midna qiyaamaha ma helayo. Wuxuu soo xaadirayaa isagoo oo wax allo wuxuu la shir yimi aanay jirin. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan wa Ubaya bna Khalf, xadiidka Imaamu Axmed. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha wuxuu la soo xaadirayaa akaabira mujrimiiha, dunidan dadkii soo maray kuwii ugu shaydaansanaa buu la soconayaa maalinta. Cid waliba ciddii ay raacdun bay raacdaa, soo maaha? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Wuxuu soo raacayaa Fircawn. Fircawn muu tukan jirna, Fircawn buu la socdaa, salaad la'aantay ku walaaloobeen. Wuxuu soo raacayaa Haamaan oo Fircawn saaxiibkii ahaa, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaad la'aanta isa soo raacisay. Wuxuu soo raacayaa Ubay ibna Khalaf, salaad la'aanta isa soo raacisay. Sidaa daraaddeed salaada ka tegisteediina dembiga weyn ee ay leedahay intaas ayaaba inoogu filanba. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gayan. Dad wanaagsan buu Ilaahay soo tiriyey oo akhyaara oo nuuraya oo ifaya oo ducadooda la aqbalo oo deeqdooda la aqbalo oo diintoodu toosan tahay ayuu Ilahay kaga soo warramay suurad. Aayaddaa markii soo dadka wanaagsanaa la xidhay warkoodii, Ayaa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: fakhalafa min bacdihim khalfun. Dadkaa wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey dad xun baa ka dambeeyey buu Ilahay, dad xun oo liita. Oo maxay ku xumaadeen? Adaacu salaata buu Ilahay, salaaddii bay ka tegeen. Watabacuu shahawaati, dembiyadooday dabagaleen, qof waliba wixii uu doonayay buu iska raacay. Fasawfa yalqawna ghayan, jeer dambe ayay abaalkooda heli doonaanoo naar bay ka cabbi doonaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, oo abaalkooda way arki doonaan. Markaa salaadoo laga tagaa khatarteeday leedahayoo iyaduna waa halaag, gaalnimo iyo diin la'aanna weeye. Aad iyo aad arrintaa ha looga dadaalo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunyadaba inta la joogo in lagu kadeedmaya buu Ilaahay sheegay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Dikrigu waa salaada lafteedaba. Salaadda waa lagu macnay, waayo salaaddu waa xus Ilaahay, waa xasuusasho Ilaahay, waa ku xidhnaan Ilaahay. Qofka iska daaya xidhiidh kaloo Ilaahay ula leeyay maba jirtaba. Qofka salaadda iska daaya xidhiidh kale waa la leeyahay ma jirto. Halkii uu ka qabsan lahaa xadhigga koowaad baaba u go'anba. Kaa xadhiggii Ilaahay jaray buu Rabbi leeyahay. Nolosha adduunyadana waa ku cidhiidhi, aakhirana waa u cadaab. Waa cidhiidhi iyo cadaab, bayna diiqin wa cadaab, bayna diiqin fi dunya wa cadaabin fi alaakhira. Allah inaga salaamad yeelo. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan ku gabagabaynayaa qodobkaa dadkeena inaynu ka wacyigelinna salaad la'aanta. Intayna tukataa keligoon keligeen yaynaan tukanin. Qof waliba ha isku dayo laba aan tukan inuu salaada ku soo daro, saddex aan tukan salaada inuu ku soo daro. Qof kastoo tukadood Ilaahay dartii intood ugu sheegta, adiga kelmadaadii anfacdo oo tukada, ajarkiisa qayb baad ku yeelanaysaa noloshiisa. Hadduu 100 sano sii noolaado, salaad waluu tukada qayb baad ku yeelanaysaa. Si wanaagsan dadka ha loogu sheego. Ha walaal, Ilaahay ka cabso, salaada tuko. Salaad la'aan qofka loo taag waayo saaxiibtinimadiisa ha la iska daayo, ha la dareensiiyo salaad la'aantu inay dembi weyn oo aan fududayn oo khatara tahay. Qodobka ugu dambeeya kelmaddeena waxa weeye: salaadu raad nooceeya bay qofka ku samaysaa? Raadka salaadda qofka ay ku samaysaa waa liibaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrimuhu markay ku soo istaagaan ee uu yaabo, salaaduu buu nabigu tukan jiray calayhi salatu wasalam. Salaaduu degdegi jiray, dabeetna wuu u furfurmi jiray. Ilahay baa wuxu uhi: wastaciinuu bisabri waasalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Arrimihiina waxaa u kaashataan oo furo uga dhigataan oo u irkataan salaada iyo sabirka kaashada. Waanay ku adag yihiin inay la yimaadaan oo sabirka iyo salaada ay kaashadaan buu Rabbi yidhi, kuwa aan Ilaahay waafajinan khushuuc iyo wanaag ku tilmaanayn. Sidaa daraaddeed waa inaynu salaada arrimaheenna u kaashano. Asarkeeda iyo raadkeeda waxaa ka mid ah inay fudayd iyo isticaano iyo kaalmaysi iyo wanaag aakhiraba intaan la gaadhin adduunyada qofku inuu ku helayo. Waxaa ka mid ahoo kale qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ugu barakeeyo oo Ilaahay barako badan uu siinayo. Waxaa ka mid ah macsiyada qofka Ilahay inuu kaga kaxeeyo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka fogaysaa, markay salaad caadiya tahay, dembiga, foolxumada iyo xumaan oo dhan bay ka fogaysaa. Kelmaddeena waxaan ku koobaynaa salaadda Allah ina waafajiyo. Inteennaa ismaqlaysa iyo inta fariintu ay gaadhaba, ballankeennu wuxuu yahay innaguna salaadda inaynu ilaalinno oo intay naf madaxeenna saami ku jirto salaad aanay naga dayacnin. Fariinta bulshada salaada dad badan bay ka dayacantahay iyagoo oo muslim sheeganaya dadkaana inaynu qof waloo halkan fadhiyaa isku dayo inuu noqdo daaci dadka salaada ugu yeedha. Aynu ka adkaano Ilaahay dartii u tuko. Kelmaddaas culays maaha, cilmina uma baahna badan. Kaalay tuko, salaadu waa faral Ilaahayna uu kugu leeyahay, salaad la'aantuna waa gaalnimo iyo dembi. Intaas maxay bay u baahantay kale? Intaas bay u baahantahay qof walba. Intaa aynu xilkeeda qaadno. Diyaar ma utihiin intaa aynu xilkeeda aynu qaadno? Mustacidiin ama mustacidaat, diyaar baanu nahay dhaha insha Allah. Allah inagu wada asturo xilkaana, Allah inagu garab galo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inagu toosiyo. Subxaana Allah, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.